Gelayaan haa, Puntland, Puntland baynu nahay, Puntland, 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 Puntland. Saas waaba wuu ku dhaafsan yahayba.
Marka waxa yaryar ee roodhidu markay ka yeelato, waxa yaryar ee soo dulduula ayay habi ku yihiin inay helaan.
Waxaasay habi ku yihiin.
Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa roodhida markay crumbs? In English it's like the little small crumbs. Marka crumbskaasay ku nool yihiin.
Intaasay ku nool yihiin. Haddii wax yar oo balqisa ama dee dekedaa wax yar ay ka dhoofsadaan oo airbortkaas de magaaladii ay dhisteen, magaalada way dhisteen aad iyo xaafad weyn bay dhisteen oo magaalada aad bay u dhisteen, ma garat? Ma doonayaan marka Ceerigaaba iyo riwaayadahan iyo war Ceerigaabaa sheegtay haddii Yubbe la qaato xitaa saa u eegi maayaan. Ma rabaan dagaalna, ma rabaan wareerna ma rabaan. Marka maadaama reerkan uun dhaqaalana haysan dee aanay rabin. Waxaa kaloo jirta koox kale oo Somaliland dariinahoo nabad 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 oo gacmaha iswada haysto oo xildhibaan hadda waxaa lagu leeyahay shir bay qabteen ayaantii dhaweyd, guddi 11 ay soo saareen, laba xildhibaan baa ku jira. Xildhibaan waa Somaliland baa laga keenay, midna Puntland baa laga keenay. Bal ilaah baan kugu dhaariyey, laba xildhibaanoo midna Somaliland ka yimid, midna Puntland ka yimid, danta reerka miyuu kaaga talinayaa?
Absolutely not.
Macquula maaha eg. Midi waa mide meesha waxa lagu hayaa inaad sida aad u sheegtay qaab waa siyaasad weeye.
Wax macquula maaha.
Waa xaqiiq marka laga hadlo dagaalka meesha Ceerigaabo ka socda iyo meesha dagaalka kale ee Calmiskaad ka socda.
Dug waa idin tusayaa beentay haddaad idin anaa idin tusaya ku soco.
Waa siyaasad weeye. Marka maadaama ay siyaasad tahay, siyaasaddii labadii garabe iska soo horjeeday qayb labadiiba haddaad meesha haddana ku casuunto oo aad tahdo kaalaya idinku laftiinu shirka ka qayb gala kuba casuun, laakiin siyaasiyiin kale oo fikraddan Warsangeliga wata oo leh hal labada dhinac inaga daayo oo hal sidaas oo kale sidii Khaatimo loo watay iyo SC rag wata oo gaarahoo leh Maakhir ma waaba ku yaryihiin. Ninkii hadda meesha yimid bergi dhaweyd dee rasaasta loogu jawaabay baa ugu dambeeyey, ninkaasaa ugu dambeeyey. Marka haddaad eegto inaadeer meeshii way aad bay xagga siyaasad ahaanta ay uga fog yihiin nimankani. In anigu waxaan israa reerku waa reer qaab siyaasiyiin leh oo xagga siyaasadda u bisil oo dee waxyaabo fara badan markaad shirarka qabsanaysaan in la gacan tugaaleynayo arki karo oo arrimahaasaas lahaa markii shirarka ay ku baaqayeen in aan shirkooduna ajande uu leeyahay, dee shir aan ajande lahayn oo waxa loo shiraya aan la garanayn iska qabana waaban la yaabayba. Shir baa la qabanaya, shirka maxaa laga shiraya? Maxaa loo shiraya? Okay, beeshaa shiraysa, beeshu maxaa isu keenay? Sababtu waa maxay? Waa in riisinka laga shiraya shirka inta aan la isu iminba la isu sheegaba oo leeyahay ajandahaasuu shirku leeyahay, waxaasaynu ka shiraynaa, halkaasaynu ku soconnaa. Laakiin shir bilaa ajanda ah oo marna la leeyahay lagu soo qaadanayo dagaalka Calmiskaad, marna kii Ceergaabo lagu soo qaadanayo, labada keebaa ka shireen horta? Ilaa haddadaanaan isweydiiyaa, labadan dagaal ee dhinacyada ka kala socda keebay ka shireen? Midna midna labadiiba waa iska soo qaateen, waxayna nabadgeliyay qaarkoodna ku baaqeen. Marka calaa kulli xaal waa waxa weeyaan nimankan Dubaysku iyo Warsangeliga kalaba haddii nimankan Cumarka iyo Bahowga islabadana ay
Siyo maalintii dagaalkan Calmiskeed la qaadin.
dagaalka way gelin karaan ha
Maalintii dagaalka Calmiskeed la qaadin.
Aan dhameeyay.
Deni waxay ku shireen soo maaha Boosaaso iyo Warsangeli?
May, waa lagu jiray jaa, markaa waa lagu jiray jaa, way ku jireen Ceergaabo markii laga soo dad ka soo qaxeen oo dhibaatada ay dhacday kabacdi buu qaaday dagaalka. Kabacdi adigu muddo kabacdi dee muddo waxaan maleynayaa 3 wiil kabacdi buu dagaalka qaaday. Laakiin dagaalka wuu galay marka uu Boosaaso ay ku shirayaan jaa, dagaalka wuu ku jiray oo ciidamada wuu diray. Eg labadan dadkan reer Ceergaabe, Warsangeliga reer Ceergaabe degan ilaa iyo intan deganaa ee Abahowga Islabe iyo Cumarka leeyahay way gelin karaan Dubays dagaalka, way soo gelin karaan, waxba kuma aha. Cumarku way soo gelin karaan Dubays dagaalka haddii ay xabadda ridaan. Anigu waxaan qabaa ninka degan Xasan Ugaasi deganaa Booca mashadeeda iyo kan Nuur Axmed Taleex magaranaysa Garowe agtiisa deganaa iyo kan Bahar Samee degan Mudug, dee waxaa gelinaya ninka Jaacsiyeed iyo ninka kale reer Hagar Caligeri iyo Naaleyan khasab bay ku tahay inuu yimaado. Haddaan halkan xabadda ka rido nimanka, khasab bay ku tahay. Marka way gelin karaan dagaalkee nimankani dee iyagu inay bilaabaan bay
Laga gabadha baa kulay soo qabo ku socon adar.
Ma fahamtay? Inay bilaabaan dagaalka oo ay dee dagaalka nimankana ay ku dheganaadaan, ay yahaan warnimayow ciddii nagu raacaysa ha nagu raacdo, ama dee sideenii la galay Ceerigaababa iyagu daf yaahdaan oo yahdaan dagaalka. Hadday xabad ridi lahaayeen, xabadun hadday ridi lahaayeen oo dhinacooda ka ridi lahaayeen, weliba dhinacan dhibaantaha ayna ka ridi lahayn, dhibaantaha ciidamo xogay baa la joogay iyaga laftooda, laakiinse dhinacooda hadday dagaal ka soo geli lahaayeen, ilaahay may ahaadaan 20 gaari ama 10 gaari, waa lala geli lahaa dagaalka. Laakiinse iyagii xaggan bayaan ka go'nayn. Oo sida aad sheegtay qaar baa Somaliland oo dee still aaminsan Somaliland. Ninka hadda ugu dambeeyey booliiska haystay wuxuu ahaa Dubays buu ahaa daba ka sheekay Ceergaabo.
Markii dadka la xasuuqayay, dadka la dilayay, guryaha la gubayay, ee suldaanka gurigiisa magacyada lagu dhigayay, waana joogay, muu baxin, magaaladana waa dhex fadhiyay.
Ha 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 ha, waa joogay. Marka
Marka dadkaas haddaynu sugno, anigu waxaama la yaabanahay dadkaas haddaynu sugno niyow waqti dhammays mooyaane. Horta waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga u dhiibanaysaa kuwiisa la eegaa. War nin xitaa aan maatadiisa daadsan aan u naxayn, oo dhulkiisa dayacan aan u naxayn, oo siyaasadiisa kala jafan u naxayn, oo dhulkii magaalada laga soo saaray u naxayn, oo waxaan ku idhi isagu isla ficiltamaya, iyaga isla ficiltamayaan, qaarna iyagaa isla ficiltamaya, qaarna inaga inala ficiltamaya. Habeen dhaweyd waa maqlaysa mid baa habeen hore halkan waaday baryaysaan, maxaanu kaa barinaa? Adigiibaaba ebere qof wax haystaa wax laga barya yaa.
Wallaahi in adeer Wallaahi in adeer waa argagaxa igu dhacay habeen dhawey, waa yaabay saas baan. Dhulbahantu way ka xishoodaan Warsangeliga. Anigu waan u fiirsaday Dhulbahanta hadalka kulama degdegaan, kelmadaha xun kuma yaahdaan. Nin kastoo halkaa qolalkooda ugu taga, wallaahi sixa magarata waa la magaranaysaa, respectiya baa loola dhaqmaa. Haddana iyagii waxaabad moodaaba in ay ummadii kale kaaga soo horanayaan afxumada.
Bal fiiri wuxuu ku leeyahay dhulkaaga dhulkaagaad qaybisuu ku leeyahay.
Ina adeer reerkan aqoon
Fiiri magaalada Laas Qoray la yidhaahdo, today aynu hadlayno hadda waa today, ciidamo Cumar ah iyo Dubays ah oo laba ciidan ah baa labada gees ka kala fadhiyo Somalilander ah. Today iskuulka iyo booliiska ka shaqeeya Laas Qoray waa Somalilander oo Somaliland bay mushaar ka qaataan. Today macalimiinta ka shaqeysaa Laas Qoray Somaliland bay mushaar ka qaataan. Today Laas Qoray taxi payer waxay u tahay Hargeysa. Fiiri, markaasuu wuxuu ku leeyahay dhulkayga weligay layma qabsan, saa laguu qabsan, saacadan baaba taxi payer tahay.
In adeer reerkan aqoon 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 uma lihidin reerkan Warsangeli la dhaho, ma aragtay?
Sawirkan ku soo saaray kii booliiska.
Adduunka Dhulbaanta ugu necab yihiin. Isaaq iyo Dhulbaanta haddii la dhaho mid raac, Isaaq bay raacayaan, soo ma ogidin?
Waa ogahay.
Waxay isdhalaan oo isla degaan Cali Saleebaanka, Suwaaq Roonka, mataqaana kuwa yaryarka Majeerteenka yaryar. Marka cugdad bay qabaan, mataqaanaa. Midda kale Laasqore iyo Baran iyaga isjaalanji qaraya dhexdooda. Kuwan Baran
Wallahi hadda in adeer malabo haddaanu aragnay, anigu saa ma moodi jirin adigoo hadal ku watee ma haddaan waxaan ku aragnay.
SSC anigu Sheekooyin waxaa ku maqlay.
Haddaanu aragnay, anigu saa uma aqoon reerka.
Meel baa jirta la yidhahdo Lafa Warsangeli oo la yidhi Dhulbahanta dhigay qarniyo hore oo Lafa Warsangeli loo bixiyey oo la yidhi Dhulbahanta yani arrintaas sababay.
Waa beri hore inaadeer, ma dhowo.
Waa hore, waa long
Waa suni iyo samaan, waa qarniyo, waxba lagama soo qaadi karo waxaan.
Marka Maya, waxaan ka wadaa eeg, guryahooda waxay kala sheekaystaan iyo isku sheekeeyaan ma ogin, moogtahay? There is a possibility aqligaay dadkan yani wiilka iyo door iyo gabadha iyo gurigooda kala yimaadaan naceebka Daarood, soo maaha?
Waa sax.
Waa run.
Iyaguna dhexdooda waxaa laga yaabaa inay Daraawiish wixii aan u geysanay ee dagaalkii.
Daraawiish maba ahaynba dagaalkaas.
Daraawiish maba
Daraawiish waa ka horreeyeyba.
Maya. Maya, waxaan ka wadaa yani this is multiple things oo isku tegey: Daraawiishtii, dagaalkeenu, nimanka Maxamuud Cali Shiray la yidhaahday wixii uu watay lagu qaaday, Haddana qarniyadii kasii horeeyay lafa Warsangeligii la dhigay ee intii wax laga laayay.
In adeer Dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa Dhulbaanta Warsangeli Warsangeli way jecel yihiin, laakiin Warsangeligu Majarteen bay jecel yihiin.
Laga yaabo dadkaas inay uqdad qabaan.
Eeg, Majarteenku Warsangeli waa dilaan, waa cayrsadaan, xabaday la dhacaan, sida u bahdilaan waa yaabaysa. Haddana way jecel yihiin siyaasad ahaan markaa eegtid, because waa dad isla koray, waa dad isdhalay, waa dad isla. Markay noqoto Dhulbaanta waxay u arkaan cadow shisheeye, umaba arkaan.
Maya, inaadeer fiiri, malaboy ha isdhaleen ama ha isla dhasheen, doesn't matter. Laakiin marka ay timaado siyaasad iyo self interest, markay timaado oo adiga hadda malabo walaal baad leedahay, gabadh baa kula dhalatay, isku hooyo tiri, haddaad doontaan mataanaba noqdo, caloosha marka soo wada baxa, isku dan ma tihiin. Maalinta intaad gabadha tihiin eed guriga wada joogtaan, adiga walaashaa isku dan baa tihiin, reerkaa wada joogtaan oo walaashaayoo waxaan ku idhi diracaad isla qaadataan. Maalinta lagu guursado ee aad reer yeelato ood mas-uul noqoto, iyadoona noqoto, dantiinu halkaasi ku kala baydhaysaa. Waxaad isugu imanaysaan waa walaalnimo, waxaad wax ku taraysaa waa walaalnimo. Laakiin hadday ku tidhaahdo gurigaaga malaboy soo rog oo gurigaaga ka kaale oo kayga kaale imo oo kaale caruurta ii hayo, cuntada ii kariyo, kaale gurigayga joogo ee hagaaji, kaaguna haddaa yacmo, dee yeeli maysidoo waxaad odhanaysaa noo walaal, raalli baad ahaanaysaa, gurigaygaan qurxinaya, adna kaaga qurxi. Waxaa imanayso labadaa qof ay ku kala tageen waa self interest ayaa isu socon waayey. Waxa weeye walaal tayadaan raacayaa, taada raaco, laakiin walaalnimada guud aynu ka wada shaqayno. Ninka Warsangeli marka doesn't matter inuu bah MJ leeyahay, doesn't matter in ay kala guursadaan oo wiil ay abtigii ay yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka isku fuuqsanaya oo ka hormarsan oo hortaagan ninku dhul buu leeyahay. Fiiri, adduunyada Ilaahay waxa aan la isdhibaadin oo Soomaalidu ay ama adduunyaduba ay ku dagaalantaa waxa weeye dhulka, ma garata, iyo degaankaaga. 30 iyo dhowr sano baa ka soo wareegtay ee burburkii Soomaaliya, dhowr 26na Puntland waa dhisnayd. Laami looma samayn, dhaqaale lama gelin, daryeel dadkooda looma samayn. Waxay u dhexeeyeen laba maamul. Subaxiina waan xasuustaa, hadda kiliibka waa raadin karaa, Puntland oo eryanaysa Somaliland oo cararaysa, iyo Puntland oo cararaysa oo Somaliland oo eryanaysa, oo Baran iyo Hadaaftimo isbaacsanaya. Kiliibka haddaan raadiyo waa keenaya oo isbaacsanaya oo casarkiina Baran iyo Hadaaftimo ay Somaliland tahay, subaxiina ay Puntland tahay.
Caqligay Caqli, soo ma ogid reerka Warsangeli 98% Boosaasay degan yihiin? Tuulooyinkan Sanaa ku yaala Usoo xagaabaxaan bes markay Boosaaso kulayl noqoto bay soo aadaan.
Caqliga weyney weyney.
Inta kale Boosaasay degan yihiin oo guryo ku leeyihiin.
Aqliga ma aragtaa Qardho iyo Dhahar, ma aragta inta isku jiraan maabka, ma aragtaa Qardho?
Haa, Qardho iyo Dhahar waa arkaa.
Laamiga Qardho dhex mara wuxuu isku xidhaa ilaa iyo Waaciye, Laas Dawaco, halkaasuu wuxuu ka galaa Boosaaso. Waa ragga xitaa maskaxdooda odhan waayey 26kii sannadood ee Puntland jirta Warsangeli, war heedhaha laamigaas maxaa laami loo marin waayey isku xidha Qardho iyo Dhahar?
Marka Qardho iyo Waaciyo isku xidhaa laamigaas.
Laamiga wuxuu dhex maraa, waa laamiga dowladda Siyaad Barre dhistay 1977, early 70s. Laamigu Boosaaso ka soo baxaa, wuxuu soo maraa Kalabeer, meesha kore waad aragtaa, Yalho, Kalabeer, Carmo, Ceel Doofaar, halkaasuu soo maraa, Laas Dawaco wuu soo socdaa, tuuladoodii Baran, Baran tuulo la yidhaahdo oo aan Baran ahayn, laakiin Baran waa waddo aada ma jirto oo laamiya. Ceel Buu waad aragtaa, waddo ma laho laamiya. Dhulkooda wax laamiya oo aada haba yaraatee ma jirto. Soo soco, Waaciye laamiguu dhex maraa, xita meesha la yarahduu dhex maraa, halkaasuu Qardho ka soo maraa, Qardho dhex maraya laamigu, hoos buu usi socdaa, Garow buu saasuu gelayaa, soo maaha?
Waa run.
Dhahar labadaas waddo ee Dhahar aada laami ma saarna. Markii laamiyada la saarayo Garowe dhexdeeda, laamiyada marka la saarayo ereyada Maxamuud Salaabaanku degaan oo dhan, iyagu waxay odhan kari waayeen 26kaa sannadood War magaalada iyada ugu weyn marka laga tago Badhan waa Dhahar. Maxaa Dhahar laami loogu saari waayo isku xidha laamiga dheer ee Boosaaso iyo ka yimaada?
Badhan xitaa laami ma leh.
Badhan laami ma laha oo isku xidha.
Oo Ceel Buu laami ma leh. Oo Dhahari ma leh.
Laami ma laha. Ma laha.
Oo Ceel Doofaar ma leh.
May Ceel Doofaar laami ku dhex maraa.
Ma dhex maraa?
Haa, laamigu Ceel Doofaar uu dhex maraa, laakiin waa tuulo sida Carmo oo kale ah.
Carmo iyaga Carmo waa Majeerteen baa ka iibsaday iyagu. Carmo male, mar dambe male, Camaro waa laga qaatay.
Laakiin Ceel Doofaar
Ninkaa degi jiray Cabdullaahi Yusuf baa ka qaaday oo wuxuu siiyey Cali Saleebaan Carmo.
Cali Saleebaan baa siiyey, ka waran.
Haa, Dubays baa lahaa.
Nacam, marka Ceel Doofaartan iyo Ceel Doofaar kalaa jirtaan u malanaya. Marka Ceel Doofaartaasaan aragtaan uma malan inay tahay Ceel Doofaarka kale ee laleeyahay daamuur baa loo keenay in la mariyo. Isku soo wada duub, Dhahar iyo Qardho waa labada magaalo ama tuulooyin iskugu dhow markay noqoto Warsangeli iyo Majeerteen, soo maaha?
Ah.
Laami waa loo marin.